I agree with them. Hadda xoogaha waxaan dhegaysanayay Yacquub Siyaad oo ku yici Cali Saleymaanow, Cali Saleymaanow lala waa xoolo. Cali Saleymaan hadday raacaan warkooda, waxaa Cali Saleymaan waa dad dhaqaale haysta, waa dad degan, waa dad large, waa dad maasha Allah. Waxaan rabaa dhallinyaradooda iyo iyagoo dhan inay yimaadaan, inay soo sharaxaan. Maxaa hankooda hoos u dhigay? Waay nin tare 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 dhahaya ay dabada u haystaan. Dariya thank you Ciise Cali Saleymaanow, thank you. Faarax Cali Shire ha maqlinina. Faarax yuusan idinka saayid Cali. Faarax idinkama cilmi badna, idinkamana xoolo badna. Cali Saleymaano, Faarax Cali Shire ha maqlinina. Waa culture destroyer, culture destroyer. Mar alla doorashada goorta soo dhowdu isu soo taagaa. Waxaan shanta codoo, afarta codoo Cali Saleymaan waxaan hayna ma helo, iyo afarta Ciise Maxamuud. Maantana Ciise Maxamuud aa wada taagan. Cali Saleymaan, walaalayaal, sharaf iyo magac iyo karaamo waxaad ku yeelanaysaan in dadku doorasho ama qof iyo cadal aado ama dadku ay tartami karaan, inaan reer u xirnayn, reer inaysan u xirnayn. Maanta waxaad la magac baxdeen dad la yidhahdo urur la yidhahdo Barsan. Dib haysu soo celinina. I salute you, I salute you, Barsan. Dib ha isu soo celinina. Hebel iyo hebelna ha maqlinina. Maqla waxaad maqashaan, dhegaysta. Maxaa la yidhahdaa, dareenkiina dhegaysta. Doon qof kale ha maqlinina. Bal ninka ku dhahaya bar Cali Saleymaan waad soo raacda, tankayo Caliyo beerka kaa ogsaani, asagaa isku sharaxan. Fiiri, wuu isku ka sharaxayaa. Where are you? Aawe adigu? Adigu han ma lihid miya? Ninkan la leeyahay Faarax Cali Shire waa digsi dabada ka daloola, digsi dabada ka daloola weeye. Ama nin kala keensada ama Faarax Cali Shire faraha ka qaada. Ha Cali Saleemaanow, Faarax Cali Shire wixiisoo dhan waa tare, ha raacinina. Nin tare ku taagan nabaday nabaday dhahay. Waxaan kaloo u soo galay baddan maa wiigaan oo dhan laga hadlayay badda Soomaaliya. Bad baa la qaatayay, bad baa la wax ka jira ma jiraan, walaalayaal. Shanta qodoba hadda uu soo dhigay wasiirka amniga, la taliyaha amniga Abi Axmed, shanta qodob, qodob waxaa ku jira ay leeyihiin waa inaan ka discuss garaynaa inta aan joogayno. Inta aan joogayno ma haddaa ka discuss garaynaysaa mase wajaa in agreementiga lagu daray saxiixa inta aad joogaysa meesha? Fiiri wuxuu, fiiri qaladaadka meesha ku jira. Qofka caqliga le baa fahmi karaa. Walaalayaal, wareerisaa dadka lagu xiray. Ninkaa jiwdaankaa ma rabo inuu ka dago kursiga. Nimanka Garxajis waxaan leeyahay, Garxajis waxaan leeyahay, war dagaalo oo ninkan kursiga ka tuuro, ama hadda doorashada, hadda sida ugu dhaqsaa badan doorashada ku sameeyo. War ninkan doorasho ma samaynayo, maalin walba wareerisu idinku xirayaaye, ninkan iska celiya. War nimanka Garxajisow, ninkan wareerisu idinku xirayaaye, wax ka jiraa ma jiraan abadan. Wax hadda maalinba meelba afka idiin saaraya. Hadda shan qodob ayaa la taliyaha amniga Abi Axmed soo dhigay. Waa shan qodob. Shanta qodob, qodob waxaa ku jira ay leeyihiin waxaan ka discuss garaynaynaa. Dadkooday ku qancinayaan. Fiiri, adigu kuma qancinayaan. Dadkooda waa dad very smart ah. Waxay ka soo dhex baxayaan wax ka jira inaysan jirin heshiis. Waa wareeriso, wareerisa dadka lagu xiray. Dhegayso, qodob waxaa ku jira dhahaya intii aan joogaynana waa inaan ka wada hadalnaa inta sano aan fadhinayno, oo inta sano markaad agreementiga saxiixaysid ayaad ku saxiixaysaa 30 years, 40 years. Marka ma markaad dhisatay oo lagu siiyey oo aad degtay kabacdi baan anigu ku dhahaya 30 sanaad degaysaa? Dadka Itoobiyaanka waa very educated. Hadalka fiiri, nuxurkiisa kala soo baxayaan. Maxay tahay agreementigan la gaaray on aan lahayn time frame? Time frame aan lahayn. Come on, nacala fucking caqli Ilaahay hadduu ku siiye, fakir fakir wax ka jiraa ma jiraan. Meeshaan wareeriso yaa lagu xiray. Meeshaan dhegeysta. Madaxweyne Xasan Sheekh ninkan goorta u tagay wuxuu yidhi, dhegeyso orniyow, Aniga waadna ogaan doontaan, wandhay waad ogaan doontaan. Maalin walba waxaa arko, waxaan sheego waa imaadaan inay Etoobiya soo damaacinayso baddeenna. Goormaa sheegay? Goorma baa sheegay? Haddana dhacday. Okay, haddana iga qora. Madaxweyne Xasan Sheekh ninkan wuu tegey, wuxuu ku yidhi: "Urniya, wax fara kugu jira ma jiraan, waana laguu kacsan yahay. Nimankan Garxajisa oo maxaa la yidhaahdaa nabad iyo nolol u badan baana waddankii kugu haysta. Intii ay kuwaas noo imaan lahaayeen oo maxaa la qabsan lahaayeen Somaliland, bal hada hadalkayga fiiriya, intay kuwaas Somaliland qabsan lahaayeen, niyahow, waxba fara kuguma jiraan. The more ay iskeligaa isdhejisid, the more ay kaa fara maruqsadaan, hadhowna culays badan bay soo saarayaan. Dhegayso, inta 33 sano, 2 sano ayaa waxa taagnaydin bannaan. Ictiraaf wax idin ictiraafi ma jirto. Waxa ma haysataan, waxba far idinkuma jiraan. Hadda kadibna wax idin imaanaya ma jirto idinkoo saddex gobol iyo idinka go'een. Fiiri caqliga, saddex gobol iyo idinka go'een, hadda kadib wax idin imaanaya ma jirto. Dhegayso, keen wax solution, keen ha solution keen. Anigu waxaan ku ogahay nimanka Garxajis hadday qabsadaan waddanka inay ku soo biirayaan Soomaaliya oo Soomaaliya rabaan nimanka Garxajisa. Keen solution. Adiguna meel keligaa mar dhow meel keligaad soo istaagi doontaa baa layidhi. Keligaad soo ayagaa kaa qaadanaya, ayaguna dad Soomaali raba weeye. Dad Soomaali, Garxajisku waa dad Soomaali raba. Ee waxaad keentaa solution. Maxaa ku magaciisa? Ila nimanka kursigana waa kugu haystaan, waana qasab kursigana ku fariistaani. Waa inaan wereerisaan ku xiraya, wereeris baan ku xirayaa. Waa inaan waktiga ku sii dheereeyaa si aan maxaliya waqtigaa dheereyn kadhi ma jirto, si aan u midowno meeshaan. Anigu hadda Puntland hadday hadda madaxweyne uu ka soo baxo oo Siciid Cabdilaahi Deni ka soo baxo, wax badan oo aan gacanta ku hayn doonin baa jirta. Puntlandna keligeed ayaduna waa go'i doontaa, because sida adna u istaagtay oo dhaqaalaha lagu siiyo yaa Puntlandna inta gooni u istaagto baa dhaqaalaheeda dhan loo qof aan maamuli doonaan jirin buu yiri. Puntland oo ugu weyn oo adduunka dhan aqoonsan yahay Soomaaliya ayaa go'i doonta hadday hadda doorashada dhamaysto. Ninkii waxaana u badan inuu yimaado Siciid Cabdilaahi Deni, meel bayna istaagaysaa. Wax allaala waxaan ku siiyo oo dhan ayagu bannaanka iyaguna ka helayaan. Mar dambe aniga wax ii soo maraya ma jiro. Soomaaliya saas ku kala gooday, yeelina maayo. Waa la wada fadhiistay maalin waa second iyo third timekii laysku soo noqdo. Ninkii sidee wax yeelaa waa taqaanaa. Waad qorta hadalkayga qorta. Waxaan waa wereeriso dadka lagu xiray. Wuxuu yidhi waayadaana Abi Axmed waa saga ka sharqabinayay, bad baan rabaa, xoog ama aan ku qaato ama xeelada ka qaato, bad baan rabaa, si ka sharqabinayay. In fact ciidamadu samaystay bad iyo webiyo waa u haystaa, webiyo iyo bad waa u haystaa. Marka waxaa la yidhi baddii aan maxaa la dhahay, aan Etoobiya aan dhahna bad baan siinaynaa, si dadka Soomaali goortay kacaan oo ka xanaaqaan oo cirka galaan, markaas dadku waa midoobayaan. Markaa noogu ay u midoobaan ilaa isagiyo toos Biixi oo Somaliland wada toos uguma imaan karo Soomaaliya, soo maha? Kuwii Garxajiskii rabay baa xataa boodaya oo dhahay: "Muxuu yahay ninkan hoosgeeyey Soomaaliya?" Marka there's no way uu saa samayn kara. Marka waa in uprising la sameeyaa oo dadkii la kiciyaa oo dadkii lagu xanaaqaa oo dadka sidii baa hadda taagan. Dadkii baa la kicinayaa, cirkaa la marayaa, waaba la booqayaa. Hadda dadkii fiirsa isugu soo dhawaadeen: "Aniga Soomaali baan, aniga Soomaali baan, aniga Soomaali baa xiga, Oromiya Soomaali, Soomaali baa xiga." Soo ma aragtaan? Ha, marka walaalayaal, aan isdejino. Wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan waa wax ay ka soo shaqeeyeen Eventually, maxaa la yidhaha, Somaliland si ay ku timaada la raadinaya. Markaasna wuxuu rabaa Xasan Sheikh haddana inuu sameeyo dastuurka, uu wax ka bedelo, uu dhaho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, si madaxweynahana koonfur u qaato, madaxweyne ku-xigeenkana ay u qaato waqooyigu. Hadalka fahma, meesha hadal ku jiro. Qofku caqli waa caqligaaga waa in markii la hadlayo aad wax kala soo baxdaa. Maanta o dhan dhegaysto, ka dhaqaaq maaha. Waxa meesha uu digay dib leeyahay Xasan Sheekh wuxuu rabaa hadda inuu baarlamaanka fariisiyo, inuu sharci ka sameeyo ee koonfuriyo two state oo koonfuriyo waqooyiya iyo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Daas wuxuu hadda rabo asaguna. Ha waxba yasra ninkan maanu siin. Yaa yiri waa la siiyey? Lama siine. Maxaa la saxiixay? Time frame lama samayn. Waxba waqti la siiyey lama samayn. Intaasoo years bad haysanaysa. Wax yiri ma jiraan. Innaba ha la ekaate, wax ka jira ma jiraan. Completely waa waxa weeye dadka wareeriso lagu xiro, wareeriso waa wareeriso. Come on, wareerisa lagu xiro. Waxaad samaynaysaan ha la isdejiyo. Badda Soomaaliya lama bixin karo. Fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ina Farmaajo, ina Farmaajaha aad wadanku daciif u ahaa xagga diblomaasiga. Only Africa oo dhan yaa kala socday? East Africa, Etoobiya keliya. Carabahana waxaa kala socday, maxaa la nimanka la yirahdo Qatar. Meesha Xasan Sheekh uu haysto Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Imaaraat, meesha uu waxa dhan haysto, Soomaaliyana uu haysto Puntland maaha, inta kale uu haysto dowlad goboleedka kale. Wax ka jiraa, walaalayaal, ma jiraan. Waa been wax la siiyey. Waxaan dadka waa ku awrkacsi. Ninka la yidhahdo laanlaandan baan jiray u dhigtis. Waxa weeye ninkan ma hayn doono kursigan. Garxajis baa qaadanaya. Garxajisna waa niman u badan wadaniyiin oo Soomaali kusoo biiraya. Marka asaga wuxuu diidayaa in lagala hormaro. Marka ninkaani waxbaa jira dhil lala gaaray, ma dhaqaalaha, ma madaxweyne ku-xigeen baan ku siinaya, waxbaa jira Biixi lala gaaray.